Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imanaya Puntland TV xarunteeda Boosaaso. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa daawadayaal kulankan oo ay Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha dowladda Puntland Boosaaso kula qaadatay ganacsatada ayaa ahaa mid ay kusoo bandhigayso wasaaraddu nidaam cusub oo ganacsatada ay ku siinayso shatiga ganacsi ee ay bixiso wasaaraddu. Intii uu socday kulanka ayaa ganacsatada wasaaraddu usoo bandhigtay shahaado cusub oo ay qaadan doonaan ganacsatadu, kaasi oo ka duwanaan doona wax badan shahaadadii horey loo siin jiray. Cabdirasaaq Siciid Nuur oo ah xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland ayaa ganacsatada u sheegay in soo bandhigista habkan cusub ee shatiga ganacsi lagu bixinayo uu yahay mid looga baxayo ilaalin la-aantii ka jirta shatiyada ay bixiso dowladdu oo ganacsatadu dhibaato weyn ku haysay.
Inaan ka soo bandhigo barnaamijkan la yidhaahdo ilaalinta, xafidaadda iyo dibhabeynta shatiyada dowladda. Shatiyada dowladda oo maanta sida ajanduhu ahaa ay horudhac tahay wasaaradda ganacsiga ha ahaato, laakiin ay ka qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha dowladda ee shatiga bixiya, oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose, ay ka mid yihiin wasaaradda qorsheynta, wasaaradda howlaha guud, tender boardka, caafimaadka, waxbarashada iyo magacyo kala duwan oo badan hala ahaadeen. Qaar registration ha la yidhaahdo, qaar ha la yidhaahdo license, qaar ha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, permission oo xaalad gaar ah loo fasiro, laakiin waxaa la yidhaahdo dhammaan dukumentiga qiimaysan ee loo yaqaano shatiga, kaasoo aad sida aad hadda la socotiin guud ahaan aan midaysnayn, laakiin ay ahayd dukumentiga qiimaysan waxaa loo yaqaano waa dukumentiga loogu talagalay inay ka soo baxaan xafiiska xisaabiyaha guud soo saaristiisa koowaad, hay-adaha bixiyaana ay gacanta ku hayaan dabagalkooda iyo xaqiijinta waxaan sharci ahaantooda, inaan la forjargarayn karin, in ciddii lahayd ay haysato, in waxaasoo dhan ay ahayd inay xafiisyahaasoo kale dabagalaan, hay-adaha dowladduna ay iska kaashadaan, mid ay tahay soo saaristeeda, mid ay tahay dabagalkeeda, mid ay tahay bixinteeda, intuba ayay nagaga jirtay baahsanaan guud oo aysan maxaa la urursanayn, aysan xafidnayn, sidoo kalena aan la ilaalin karin waxa kan saxnaanshahooda iyo cidda haysata, maxaa la yidhahda, arrintooda. Arrintan hadda aynu ku daafurayno oo wasaaradda ganacsiga, waxaad ogtihiin ganacsiga, shatiga ganacsiga keliya haddaynu hadda fiirino baahida iyo dhibta laga soo maray shati ganacsi in la helo, oo hadda aan horta aynan maanta aynan heli karin si sahlan yaa ganacsada ah Boosaaso, ayna markaba horta xogteeda aynan heli karin kow, iyadoo misana saa tahay marka bixinta laftigeedana oo dhanka, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda laftigooda laga yaabo inay shuruudihii dadku aysan bahalkeyn jirin. Saasay tahayna shatigan la qaadanaya laftigiisa oo ahaan jiray wax markaba la forjargarayn karo, oo uu ahaan jiray qofku ama madbacad ka soo samaysanayo ama kii laftigiisa kala samaysanayo ama waxyaalahaasoo badan. Iyo dhanka kale, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga la siinayo shuruudihii lagu siin lahaa oo ay ka mid tahay in la hubiyo, maxaa la yidhaahdaa, sharci ahaanshaha inuu qofkani ganacsade yahay, buuxinta shuruudihii, maxaa la yidhahdaa, in loo magac yeelo, maxaa la yidhahdaa, isaga loo ilaaliyo badcadihiisa, wixiisa, magaca laftigeeda la ilaaliyo, brand nameka iyo wixiisa. Laakiin wax oo dhan qofku inuu intuu meel tago oranayay ganacsade hebel baanahay, shuruudo badan iyagoo aysan jirin la samayn karay, sidoo tahana ay sahlanayd in waxa la foojargareeyo. Dhammaanteedna waxaa laga yaabaa inaan la soo wada kulannay in aynu aragnay magacyadeena la sito ama shatiya forger suuqa laga sameeyey ama kuweeniyo dib loo koobiyey oo ama dheedka laga bedelay ama magaca laga bedelay. Waxyaalaha duruufo badan oo aynu soo koobi karin baa waxaa laga soo maray arrinta kala firqsanaanta iyo ilaalin la'aanta shatiyada dowladda. Hadda aynu ku bilaabayno, maxaa la yidhahdaa, shatiga wasaaradda ganacsiga. Dhanka wasaaradda ganacsiga door fiican waxaa weeyaan loo diyaariyey inay xaqiijiso qofka ay siinayso shatiga, inta qofka ay siinayso shatiga shuruudihiisa, buuxintiisa, diiwaangelintiisa, sawiradiisa iyo arrinta ganacsiga, inay dhankaas iyada xagga shuruudaha. Xagga bixinta shatiga kan waxa weeyaan oo dhanna isaga soo saaritiisa oo horta la hubinayo waxani ma yahay ma wax markaba si sahlan loo forjargarayn karo mise waa wax ilaashoon. Okay, haddii lasoo saaro waxa weeyaan iskaanaa jira, madbacdaa jira oo dib loo soo saaro, muxuu kaga duwanaanaya kan kale laftigooda in la isweydiiyo. Shatigan oo siyaab badan looga fakeray wuxuu yeelan doonaa dhowr nooc oo la yidhaahdo in lagu hubinayo xaqsanaantiisa. Waxaa ka mid noqon doona inuu shatigu yeelan doono mobile verification, oo waxa weeyaan qofku ganacsaduhu wuxuu yeelanaya serial number isaga u gaara oo weliba uu weligii sito. Macnaa markasta shatigaa la cusboonaysiinayaa, laakiin qofku ganacsadu nambarkiisa isagaa yeelan doona. Shatigaa wuxuu yeelan doonaa sida hadda markaad secondaryada iskoolada geysataan ciyaalka ama ay secondary qalin jabiyaan, serial number baad meel gelaysaan, waxaa idiin soo baxaa dhammaan datadii uu ku baasay ardaygaas iyo hadduu dhacay intaba, physics, chemistry, biology, saas oo kale. Sidoo kale shatigan markaad nambarka gelisid waxaa kuu soo bixi doona shirkadda hebla, waxa weeyaan shatigan waa shaqaynayaa, miya heblay ka diiwaan gasho tahay, saas oo kale. Waa inta Puntland qofku Joogo mobile verification bay yeelan doontaa. Marka laga gudbo Puntland, waa web based, oo qofka waxa weeyaan aad dibadda rabtid inaad kala macaamishid inuu ganacsi jira yahay, waa web based, oo webka waxaa la gelin doonaa Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Ganacsiga serial numberkii meel loogu talagalay. Haddaa rabtid inaad shati ganacsi verify garaysid, halkaasaad numberkii gelinaysaa, waxaa kuu soo baxaya xogtii, maxaa la yidhahdaa, ganacsadahaas inuu yahay ganacsade genuine. Sidoo kale waxaa jira barcode reader oo waxa weeyaan ay dadkan hubinaya, maxaa la yidhahdaa, in ganacsadu halkaa ugu dhegan yahay uu ka hubinayo mobilada barcode reader kale iyo handheld wax la yidhaahdo oo saajiq loogu siinayo oo isagana xogtii oo dhan soo saarayo. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka saacidayaan inuu noqdo horta bahal inuu noqdo wax genuine oo aan markaba la forge garay karin. Wuxuu kaloo naga saacidayaa in annaga xafiiska xisaabiyaha guud oo ogaado horta shatiyadu baxshay cidda la siiyey, shatiyadu baxshay inta weli dhiman, cidda uu ka dhacay oo la ogaan karo. Waxa weeye intaasoo shati baa dhacay aan weli la cusboonaysiin. Ganacsatada diiwaan bay leedahay cashuuraha beriga inoo haya. Intee ganacsi baan ilaa hadda laba diiwaan gelinba oo dakhli dowladeed baa ku baaqanaya? Intee ganacsi baan weli ilaa hadda diiwaan gashanaynba? Waxa weeyaan iyo intee buu ka dhacay, intee baa haysata, xagee buu marayaa? Nidaam complete oo loogu talagalay in shatiyada tan nidaamkooda lagu maamulo. Dhanka sharciyintana ganacsiga inoo qaabilsan, dhanka waa ilaa bixintiisii, maxaa la yidhaahdaa, soo saaristiisii, bixintiisii iyo dabagalkiisii inuu intaba complete inoo noqdo. Waxa weeyaan markaa maanta farxad waxaa noo ah inaan, magaranaysaa, idinla wadaagno inuu barnaamijkaasi Wasaaradda Ganacsiga kow ay noo tahay, isaga hadda uu diyaar yahay in la bilaabo. Wasiirkaan uga tegayaa shatiyada, maxaa la yidhaahdaa, intii hadda dadba hadda diiwaan gashan, kuwa weliba diiwaan gashana, transitionka ilaa iyo inta maaragta la wada hubinayo in dadkan wada diiwaan galaan. Isaga waxa weeyaan iyo arrinta siyaasadda wasiirka inoo faahfaahin doona. Laakiin waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaan ganacsatada horta barnaamijka maanta ka soo bandhigno oo hay'adaha dowladdu, maxaa la yidhaahdaa, iska kaashanayaan, loogana bixi doono firiqsanaanta iyo ilaalin la'aanta ka jirtay shatiyada guud ahaan, shatiyada dowladda oo baahsan. Waxaan rajaynaynaa inaad gacan naga siisaan. Aad baa mahadsantihiin.
Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo company private iyo bangiga iyo dhammaan ay wadaan qorshe loogu samaynayo TIN number qof walba oo ganacsada ah lagu yaqaano. Runtii systemka hadda la wadahay wax badan buu faa'iido u yahay. Annaga canshuuraha beriga tirkoob baan ku samaynaa ganacsatada, waxaanu qornaa magacyada. Waxaa dhici kardha inaad aragtid kabani weyn magaciisii oo ugu yaraan shan lix goobadoo ganacsi oo kaleeto oo ka furan oo aan shaqo ku lahayn kabanigi jiray, waxayna wataan magaciisii. Marka waxaan ku kala saarnaa markaan ku wareerno waa A iyo B iyo C. Markaan kala qaadanayno baan u kala qaadanaa C iyo D iyo waxaasaan siinaa iyo goobta uu ku yaallo. Dhib badan baa naga haystaa, adinkuna waa ogtihiin, ganacsada waa ka warqabtaan. Wax badan baa waxaa muran ka dhacay in la isku qabsado magacan ganacsiga oo shirkad ganacsiga la yidhahdo magacan anaa leh iyo kan anaa leh. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan problem bay ganacsigeena ku yihiin. Runtii systemkani wuxuu si fiican u kala saarayaa dadkaas, wuxuu kaloo kala saarayaa ganacsatada laftigeeda oo wuxuu kala saarayaa grades buu kala saarayaa. Conditions baa jira cid walba ku xiran oo grade A cidda galaysa, grade B cidda galaysa, grade C cidda galaysa. Hadhowtana waxaasi waxay saameyn ku wada yeelanayaan sistemyada kale oo jiro daba imaanaya, hadday noqon lahayd canshuuri, hadday noqon lahayd waxyaabihii kale oo ganacsiga suu ganacsanahayo, wuxuu dhoofinhayo, wuxuu la soo degahayo, waxaasoo dhan buu saameyn ku yeelanaya. Sistemkan hadda la wadaahi waa sistem adduunkan inay isticmaalaan. Annaka burburkii baa wax badan naga burburiyey. Waxaad ogtihiin waxyaabaha aanu hadda isticmaal, shahaadooyinka isticmaalno shahaadooyin jira maaha, waa kuwo koobiya, warqada iska caadiya, warqad qiimo leh maaha, warqad maarata la kontrooli kara maaha. Ganacsadeenna waxaa weeyaan maalin laweyto kormeer baa wuxuu tegey dekedda muddo adiga dhowr bilood, hal sano ka hor. Xoolo ganacsan markab raraysa baa waxaa la laysinkaagii ganacsiga keen, exportiga maba haystuu yiri. Waxay nagu noqotay sumcad xumi dad dhan adduunka ganacsanaya oo markab raraya ama doon raraya oo aan laysinkii exportiga oo xoolaha ku dhoofinayay aan haysanin. Adduunka meel ka dhacday lama arko. Waa dhib jiro weeye. Marka waxaan isleeyahay arrintan haddeertaan annaka aan wasaaradda ganacsiga wadahay waxay soo celinaysaa sharaftii ganacsigeenna, waxay soo celinaysaa contactiga iyo xiriirka lala yeelan lahaa ganacsadeenna, waxay soo celinaysaa waxyaabo badan oo ummadda dan ugu jidho. Marka waxaan isku baraarujinayaa arrinta ganacsada waxaa lagu wanaajinaya, wax lagu qabanaya waa ganacsada weeye. Meelo badan bayna ka caawinaysaa arrinta ganacsiga, sidaad professor ka hadlahayo kaleeto. Marka waxaan rajaynayaa in sistemka kan wasaaradda la garab istaago oo ganacsadii wasaaradda ganacsigu maba kala maarmaan, waa isku xiran yihiin, danteennaana ku jidha oo waxyaabo badan baa noo kala baxaya, khalaad badanoo ku jirana waa ka gudbaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inuu noogu dhammaado barnaamijka noogu furmo si guula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dowladda Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, iyo qaar ka mid a ganacsatadii ka qaybgala kulanka ayaa muujiyey dareenkooda, soona dhoweeyey nidaamkan cusub ee ay wasaaraddu soo bandhigtay.
Wasaaradda ganacsiga oo soo bandhigtay inay wax ka beddeshay qaabkii laysanska oo ay horey ganacsatada u qaadan jireen duruufo badan oo yimid dartood, annagoo runtii codsigaa wax ku lahayn haddana rugta ganacsiga, kadib markii aan kala kulannay dhibaatooyin badan oo ganacsatada ka dhex dhaca, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen: kow, in magacii shirkadii lahayd shirkad kalena iska qaadan karto, maadaama wixii aanay data ku jirin oo markiiba aan xogta la heli karin. Taasna problem ka yimi oo shirkadu isku qabsadeen. Laba, badeecadaha shirkaduhu keenaan, in fact shirkad ayaa waxay agency u tahay company kale, shirkad kale ayaa waxay samaynaysaa inay badeecaddii mid la mida soo samaysato, kadibna calaamaddii ay ku soo dhigato, magacii ay ku soo dhigato, iyadoo ka jaban oo meel kale lagu siiso. In fact ninkii Yurub ka keeni jiray inuu ka keeno China iyadoo half ka jaban, taasna ay caqabado badan ka yimaadeen oo ku saabsan runtii xaggii quality-ga iyo colaad ka kordhaysa ganacsatada dhexdeeda. Arrimaha markaas si ay wasaaradda ganacsiga ugu qunto u diiwaangeliso, iyadoo qofkii uu helaya markaas badeecaddiisana uu ilaashan karo, magaciisana uu ilaashan karo, in loo bedelo arrintaas arrin computerized ah oo qofku uu leeyahay lambar joogto ah iyo badeecado lagu yaqaano gaara, markuu qofku badeecad cusub uu keenayo uu registration kaga samayn doono wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga. Runtii aad baanu ugu mahadcelinaynaa wasaaraddu qaabkaas ay u dadaashay, arrintaasna way soo fududeeyeen.
Duruufahaas qofkii qurbaha ka soo shaqeeyey oo ganacsi ka sameeyey ayaa aad u garan kara oo fahmi kara. Runtii wax badan bay aniga igu dhacday intaan shirkad qadimay inaan magac u bixiyo oo laygu soo celiyey in badan oo layidhi magacaas waxaa la shirkad hebel, marka wax kale dooro. Wax badan bay igu dhacday. Caqabada ganacsi ay ka mid tahay, sababtoo haddii wax ximaayanaya ay jiraan lama baxeen. Wax badan baa annaga shirkad ahaan Najax naloo yimeele, bariis baad haysaan, bariiska laga gado. Mar dambe waxaan ogaanay magaalada shirkad ganacsi oo Najax la yidhaahdo raashin gadaa inay ka shaqayso. Yacni haddaan ognahay meel loo geeyo waa ka camal lahayn, annagoo ugu yaraan 20 sano ka shaqaynaynay. In maanta shirkadda timaadaa nala xuquuq noqoto burburka qayb ka mida weeye. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa systemkii hore oo runtii lagu dadaalay. Aad baan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin ciddii ka soo shaqaysay. Inooguna dhaqsada oo ku dadaala, ganacsatadana talo badan ha laga weydiiyo. Khibrad badan baan haynaa, wax badan oo caalamku kaga dhaqmo baa jira oo sistamadaas oo aan wixii ra'yiga ku kordhinayna ka ganacsato ahaan ha laga qaybgeliyo ganacsatada, nimanka madaxda u ah qaybaha ganacsiga oo rugta ganacsiga ka diiwaan gashan. Taasna tala bixin sidii raggii horeba u sheegeen baan kusoo kordhinayaa.
Markii yani horumar wixii ah waa wax wanaagsan oo dalka u soo kordhay, oo shakhsiyan anigu Axmed Maxamed Ciise ahaan waan ayidayaa. Waxaan ku ayidayaa dee haddii mar la yidhi horumar baa la samaynaya oo documenti casri ah oo dawli ah baa la keenayaa, ficlan waa wax wanaagsan. Wixii wanaagsanna dee in la ayidaayey waa wax fiican oo anigu shakhsi ahaan waan ayidayaa. Midda kale oo ah rugta ganacsiga iyo warshadaha, ficlan horta runtii markii la yidhaahdo rugta ganacsiga iyo warshadaha, intii aynu joognay runtii rag baa waxaynaan 8 sano ay ahayd, 8 sano maaha, rag baa dhowr iyo 20 sano soo fadhiyey. Si kasta ay isu bedbedesho, guddoomiyaal badan baa isbedbedelay, oo rugtu 8 sano ma ahayne xilli badan bay soo jirtay. Runtii ragga guddoomiyaasha ka soo noqday oo si fiican wax uga soo maamulana meeshay fadhiyaan rag ka mid a.
Arrinta uu ka hadlay wasiirka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga iyo horumarinta, yani oo ka hadlaysa horumarinta ganacsiga baan odhan karaa runtii, maxaa yeelay wejiyo badan kaarkan keliya maahina, wejiyo badan oo waxaa ku jira meesha xasaasi ah oo macno leh oo ganacsigii oo dhan iyo sharaftii waddanka iyo maaragtay innagoo dhan hore inoo qaadi kara haddii aynu intaa aragtideenna isu keenno aan horumarinayno. Waxaan qabaa marka inay wakhti ka ziyaadaa intaan u baahan tahay arrintaasi. Waxaan qabaa in annaga ruuxeennu aan talooyin hayno oo wixii annaga ku dhex jira duruufo badan baanu ka war haynaa. Waan jeclaan lahaa aniga say ila tahay in aan xataa door ku leenahay waxyaabaha kaararkaas iyo Lagaga hadlayo iyo siday yihiin iyo siday wax u kala saarayaan iyo intaa keliya maahan, wax badan baa jira. Waxaan leeyahay marka oo kolle anigu tala ahaan soo jeedin lahaa oo waxaan ka hadda u soo orday, waxaan arkay wasiirka iyo waxaan is raggii halka noo yimid oo dowladda ka socday oo dhano aad mooddo inay sii kacayaan oo isku maaragtay ay leeyihiin mawduuci kalea loo gudbaya. Marka arrintaa waxaan odhan lahaa aan arrintaas waqti bay u baahan tahay in aan maaragtay ganacsatadu inay kaga doodo, in waxa laga weydiiyo, in discussion laga sameeyo, in wixii horumarina laga wada qayb qaato. Taa intaasaan uga haraya.
Waxa weye su'aalo badan oo la xiriira difaaca brandiga qofku uu leeyahay iyo mataqaan baan weydiiyey, oo wuxuu yidhi bayrow inay imtixaan tahay ma moodahayn in examination uu jiro. Yacni wax badan baa ka dhinnaa wasaaradda oo ku saabsan yacni qofku xuquuqda ganacsi uu leeyahay, isagoo shatigii wata in magaciisii la isticmaalo, in waxyaabihii uu keensanayey iyagoo musayafa la keeno, wax badanna aan looga qaban. Haddii barnaamijkan uu hirgalo inta mudane mataqaan Indhaguran wasiirku uu joogo, waxaan isleenahay wasaaradda midhaamalaha loogama horreyn bay noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gebagabadii kulankaasi waxaa soo xiray wasiirka ganacsiga warshadaha dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo dardaaran u jeediyey ganacsatadii ka qayb galay kulankaasi.
Salaan ka bacdi, wixii la odhan lahaa ama waxa odhan doona oo arrintan ku saabsan shatigan digitalka ama casriga ah, qolada farsamo yaqaanka oo hawsha qaban doonta ama waxaa sharaxay Cabdirasaaq oo runtii xogogaalnimo badan arrinta u lahaa, oo wuxuu xataa uusan meesha ka sheegin laftiisu wuxuu ganacsadu ahaa. Marka problem ku dhacay isaga ayaa ka mid ahaa wixii abuuray hawshan. Marka in badan ma odhanayo oo ayaga sharaxay ama sharaxi doona qaybta kale. Keliya un waxaan sheegayaa, saad la socotaan, baahiyo badan baa jiray oo ku saabsan dhinaca ganacsiga. Waxaana ugu muhiimsanaa in la sameeyo xeerar. Waxaad la socotaan inaynu horey u samaynay xeerkii ganacsiga, inaanu samaynay xeerkii shirkadaha, xeerkii maalgashiga iyo xeerkii maxaa la yidhaahdaa wadaagga, shirkadaha wadaagga, waxaan leeyahay PPP. Intaba waa samaynay oo qof allaale qofkii ganacsadaha oo raba inuu ama maalgashi ku sameeyo ajnabi u yeerto ama uu dad la shirkoobo ama shirkadda lafteedii uu adduunka ka gado, mid walba wasaaradda ganacsigu ay ku haysaa iyadoo laga ansixiyey meelihii loogu talagalay. Maxaa marka soo baxay problemkii hadda uu Cabdirasaaq iyo aad carabka ugu dhufteen iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo aan arrintan si fiican uga wada shaqaynaynay. Sidoo kale Cabdirasaaq aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo Cali Farxaan oo runtii xogogaal badan u lahaa arrintan, si fiican noola shaqaynayay. Marka wax kastoo la waxeeyo problem baa la xalinayay. Intaas xeer aan inii sheegay problemyo jira la xalinayay. Kan hadda shatigan digitalka ah, iyadoo ay sharixi doonaan farsamo yaqaaniintu, haddana uu Cabdirasaaq afka ku dhuftay, problem weyn buu ahaa oo na wareeriyey. Sidaa darteed waxaa qasab noqotay problemka inaan xalino. Dacwo badan baa timid, xogogaalnimo la'aan, xataa daatada Puntland maydiga maxaa intee shirkadood baa dhoofiya, si loo arko garaafka uu samaynayo dhoofinta maydigu, shirkaduhu si ay u soo kordhayaan, xoolaha intee baa dhoofisa. Xogta markaan hadda anigu bannaanka wareegayo oon gadayay Puntland oo fursadaha ka jira Puntland ee aan u sharaxayay hay'adaha caalamiga iyo dowladaha caalamiga iyo shirkadaha caalamiga, su'aalaha ugu badan oon xogogaalnimo la'aantaba ii ahay taasi. Marka shati gacan lagu sameeyo oo qofkii lahaa keliya uu haysto iyo waa kala duwan tahay markaan inta galo click aan ii soo baxayso in allaale inta shirkad dhoofisa ee maydiga oo aan idhaahdo shirkadahaasaa dhoofiyo, oo kabacdin aan ku xiro shirkadihii bannaanka oon dhaho waa kuwaan, kuwaanaad la xidhiidhaysaa telefoon numberkoodii, adresskoodii, capacitigoodii iyo qofka contact personka. Mar haddii daatadii aad haysid dhammaantood, waxaa kuu fudud inaad ku xirtid hay'adihii ama shirkadihii caalamiga. Waayo waxaan in badan ku mashquulsanayn inaan badeecadeenna u helno bannaanka. Waxbaan soo degsannaa, wax dhoofinteennuna waa yar tahay. Barnaamijkani arrintaa wuu kabayaa. Wuxuu kabayaa oo kale in isku xirnaanta wasaaradaha dowladda iyo shirkadaha Oo ah in qofkii xogogaalnimadii maalintii dhaweyto oo ay waxaan u yeernay hay'ado badan oo World Bank iyo ay ka mid yihiin oo shirkadaha jira dhaqaale ugu kordhinaya dhaqdhaqaaqoodii ganacsi. Waxaa la socotaan dhibaatada ugu badan aan la kulmayna waxa weeyaan shirkadu inta badanba shati ma haystaan. Hadduu haysto laftiisana sidan qaabkan casriyeysan maahanoo inaad xogta siisaan iyo waxaasoo dhan baa yaa cilladaha. Ma koobi karo haddaan maantao dhan sheegayo wanaagga ama farqiga u dhexeeya shatigan casriga iyo kii hore. Waxaa la socda inuu qofku qaato tee sare oo daatadiisii oo dhan uu ku jirto, oo marka uu yimaado qofkan isagoo shirkad weyna oo uu yimaado albaabka, maxaa la dhahaa, dekedda, la uu oran karo: "Anu waxaan ahay ganacsadahan, waxna qarxin maayo, waxna shidayn maayo, hebel baan ahay, shirkadda heblaan madax u ahay." Markaas la taabto oo la arko inuu shirkadaas madaxu yahay, weliba sida uu sheegay xisaabiyuhu si fudud lagu ogaan karo qofkaani inuu yahay shirkadda oo daatadii oo dhan wixii baa electroniga gudaha ku jira. Marka ma koobi karno, waa hubaa wax kastoo qaanuunoo la keeno ganacsaduhu waxay ka baqaan markaba, waxay yidhaahdaan: "War amaa lacag amuu lacag wataa?" Waxaynu kugu bishaaraynayaa shatigu kiinii hore intii laydinka qaadi jiraa laydinka qaadayaa. Arrintaa xasaasi ha ka qabinina. Waxaa uun la bedelay noociyadii casriga ahaydee, ma ahan mid kaloo lacag kala wata ee waa uun asagii oo intii weliba waa loo bedelayaa. Qofka shatiyada shatigii hore haysta oo aan shatigiisu ka dhicin 30 maalmood gudahood ha ku yimaadeen si looga bedelo. Ilaa idin marka lacag lagama qaadayo, shatigii hore baa loo bedelayaa, digital baa looga dhigaya. Daatadii iyo procedure-kii iyo qaabka la marayo waxa weye wasaaradda shaqaalaheeda unbaa hadhow la kaalmayn doona, laakiin waa qaab yaroo fudud oo ka fiican. Xataa awal waxaa dhici jirtay, maxaa la dhahaa, orodoo tag oo wasaaradda maaliyadda lacagtii ku soo shub, lacagtii risiidkii noola imow, wax oo dhan ma jirto hadda. Saddex nin oo is ag fadhida weeye. Kani wuxuu kaa qoray magicii, wuxuu ku siiyey darajadii ama A ama B ama C midkaad leedahay, kadibna wuxuu u gudbinayaa maaliyaddii, waxaad bixinaysaa fiigii, kadibna shatigii baa lagu siinaya. Taasna waxay fududaynaysaa procedure-kii dheeraa inaad ka badbaadaan. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono. Waxaan aad ugu idinkaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadii abaaraha aad ka qayb qaadateen ganacsatada. Waxaan kaloo maanta ku faraxsanahay shirar badan baa idinkala qayb galayoo gabdho kuma arago hadda, gabdhihiina inay ka soo biireen ganacsigii oo ganacsatada waaweyn oo maanta aan la shirayno. Waayo wuxuu igu yidhi Caydiid, ganacsatadii ugu waaweyneed Puntland weeye shirka maanta. Marka gabdho ganacsatada waaweyn ka midana inaan shirka fadhiyaanna waa mabruuq, waayo aaggaas waxaa la yidhaahdaa raggaa dominate gareey oo gacanta ku dhigay. Marka waana ku dhiirinaynaa inay sii bataan iyadoo ajendo kale inoo yaallo. Si aan u fududeeyo intaas aan idhaahdo, aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guud ahaan intaas ayaan ku ekeen daawadayaal barnaamijkii gaarka ah ee idinkaga imanaya xarunta Puntland TV Boosaaso. Anigoo ah Maxamed Xirsi Jabra ayaa idinla socodsiinayey. Waxaana ku eegeynay barnaamijka nidaam cusub oo ay wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Puntland ganacsatada ku siinayso shatiga ganacsi ee ay dowladdu bixiso. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.